Wararka ka imaanaya deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi aysan ka jirin adeegyada aas-aasiga ah. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Kismaayo kasoo diray waryahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Halkani waa deegaan xeebeedka Bandarsalaam oo 40 kilomitir kaga beegan dhanka bari magaalada Kismaayo, caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Deegaankan ayaa weliba caan ku ah dhaqashada xoolaha iyo weliba kalluumeysiga oo inta badan ay ku nool yihiin dadka deegaankan ku nool. Deegaankan ayaa asaasan ku dhowaad 13 sano. Kuwani waa qaar ka mid ah bulshada deegaankan oo xeebtan aadka u quruxda badan mar walba u yimaada si ay waqti iyo madadaalo ugu qaataan.
Shani waa magaalo caalamiya, waa meel caalamiya, waa biishkii Bandarsalaam ee lagu dabaalan jiray, ee lagu raaxaysan jiray, ee waxa weeyaan laga kalluumaysan jiray weeye. Dadkan dabadeeda taagan arkaysaan waa dadkii deegaanka deganaa ee Ilaahay siiye weeye.
Laakiin deegaankani aadka u quruxda badan ma laha adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyo macaan intaba, waxayna inta badan dadka deegaankani ku nool codsanayaan in wax laga qabto arrinkooda. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankan oo Somali Cable la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Intaa kadib waxaannu doonaynaa wixii annagu aanaan qaban karin ee naga tan weyn in wax nalaga qabto, in wax nalooga qabto. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kalluumaysigii, doonyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah jidadkii oo aan u baahnay in jidad la bixiyo. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa biyo macaanayn mustaqbalka.
13 jir ah waxaa aas-aasay oo degan dadweyne Soomaaliyeed oo haddii Alla kuu roon yahay isugu jira kalluumaysato iyo xoololey intaba. Dadkan si noloshooda loogu dhammaystiro, dadaalka faraha badan ee ay ku jiraan iyo juhdiga si uu midho u dhalo, waxay u baahan yihiin haddii Alla kuu roon yahay inay indhaha ku hayaan oo ay si fiican ay u arkaan, indhahoodana ugu soo jeediyaan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah intuba. Waxyaabaha hadda ugu badan ee baahida aynan hadda tamartoodu weli gaadhin waxaa ka mid ah dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada intaba. Ma leh goobo caafimaad, ma leh MCH-adii ma leh.
Dadweynaha ay daawanayo inaan u sheego magaaladan Bandarsalaam, si odayaashii idiin sheegeen, wakhti badan bay aas-aasan tahay oo ilaa iyo 12 sanaan u malaynayaa si odayaashii sheegeen. Waxyaalo badanna waa laga qabtay, waxyaalo badanna way dhiman yihiin. Sida masaajidka oo kale waa dhisan yahay, madrasada waa dhisan tahay, guryihii waa dhisan yihiin. Macallinkii madrasada ilmaha u dhigaayo waa joogaa oo dugsigu macnaha hadduu la idmo macallin baa u dhigaa, ilmuhu waa dhigtaan. Ceelal gacmeed waa la qoday, horaan baa loo qoday inkastoo dhanaan ay noqdeen. Waro waa la qoday, baraagooyin waa la qoday ayagana. Insha Allahu tacaala wixii tawar ah oo la qaban karay waa la qabtay.
Waxaa ku dhaqan meesha dhalinyaro badan. Dhalinyaradaas ma laha sida waxyaalaha badan ee dhalinyaradu aad ugu baahan yihiin. Maxaan ku rahdaa ayay loogu talagalay in waxaan ku hadday caafimaad tahay, hadday tahay waxaan ku iskuulaad, hadday tahay waxaan ku sports, hadday tahay waxyaalahaas oo dhan. Waana waxyaalaha badanaa lagu mashquuliyay dhalinyarada. Haddii kale meeshan dhalinyaro badan baa ku nool, dad badan baa ku nool, waxaa ku nool bulsho badan oo kala duwan. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wax badan in laga qabto.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Bandarsalaam ee duleedka magaalada Kismaayo.